Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirka xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya, kaasi oo socon doona muddo 3 maalmood ah. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa daahfuray shirweynaha hogaamiyeyaasha siyaasadda ee ka aragtida duwan habka madaxda dowladda federaalka ee ku maareynaysa doorashooyinka lagu murunsan yahay. Shirkani ayaa diiradda lagu saarayay sidii loogu gudbi lahaa qabadaha siyaasadeed iyo amniga ka jira dalka iyo sidii xal loogu heli lahaa hanaanka doorasho loo dhan yahay. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxa ay kasoo horjeedaan hanaanka dowladda ay ku doonayso inay dalka uga hirgeliso doorasho qof iyo cod ah oo lagu wado inay bilaabato bishaani soo aadan. Waxaa sidoo kaleeto ay kasoo horjeedaan wax kabeddelka lagu sameynayo cutubyo ka mid ah dastuurka kumeel gaarka ee dalka iyo dhismaha guddiga doorashada iyo xeerarka xisbiyada. Shirka mucaaradka ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ku baaqay shir heer qaran ah oo dhacaya bisha Juun, islamarkaana looga hadlaya arrimaha doorashada iyo khilaafyada kala dhexeeya mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka. Beesha caalamka ayaa dhowr jeer ugu baaqday dhinacyada Soomaalida ee isku haya arrimaha doorashada ay ugu weyn tahay in lagu xaliyo miiska wadahadalka, iyadoo aan la ogeyn ilaa ay haatan in shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya inay ka qaybgalayaan mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo horey aan uga qaybgelin shirarkii madasha wadatashiga qaran.